Isu soo baxyo xoog leh oo lagu taageersan yahay dadka reer Falastiin ayaa waxa ay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee dalka Australia, iyadoo ujeedku uu yahay in la dhaleeceeyo oo la cambaareeyo safarka uu ku tegay dalka Australia madaxweynaha dalka Israa'iil Isaac Herzog. Ururka lagu magacaabo Palestinian Action Group ayaa waxay abaabuleen isu soo baxyo xoog leh iyo barnaamijyo ay ugu tala galeen in lagaga hortago oo lagu cambaareeyo booqashada madaxweynaha dalka Israa'iil, iyadoo lagu eedeynayo inuu yahay hogaamiyaha iyo madaxweynaha Israa'iil ee sida joogtada u hurinayay dhibka xoogga leh iyo xasuuqa iyo ba'a loo geystay 2 sano iyo dheeraad dadka reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Dadka isu soo baxayaasha ahi waxa ay sheegeen inaysan ogolayn in ninka noocaasi oo kalea uu yimaado dalka Australia oo ay ahayd inaan loo ogolaanin. Madaxweynaha waddanka Israa'iil ujeedka ugu weyn ee booqashada 4ta maalmood ee uu ku tegey Isniintii waddankaasi Australia waxa ay tahay inuu tago halka xeebta ee lagu magacaabo Bondi Beach oo ku taalla magaalada Sydney ee dalka Australia, halkaa oo sanadkii hore lagu laayay dad iyagu Jewish ah oo ilaa 15 tiro badanna lagu dhaawacay. Wararku waxa ay sheegeen madaxweynaha dalka Israa'iil safarka inuu ka bilaabay Sydney, isagoo tegey halkaas Bondi Beach oo uu la kulmay dadkii eheladooda ee dadka laga dilay iyo dadka kale ee ka badbaaday weerarka isaga ah. Waxaana uu sheegay in mar walba dadka reer Israa'iil iyo isaguba ay la barbar taagan yihiin marka la fiiriyo taageero dhibaatada iyo culayska iyo dhibka dhacana ay la qaybsanayaan. Booliiska waddanka Australia ayaa aada isugu soo baxay marka la fiiriyo guud ahaanba magaalooyinka waaweyn iyo magaalooyinka yaryar ee dadka taageeraya reer Falastiin ay isugu soo baxeen. Laakiinse walaac ma aanay muujin booliisku, waxay u arkayeen dadka iyagu mudaharaadka qabanqaabinayay ee Palestinian Action Group iyo qolyo kaleba inay yihiin kuwo si deganaansho iyo taxadar leh markaa iyagu dadka isugu soo bixiyey, iyadoo ujeedku uu yahay in la muujiyo ka soo horjeedka laga soo horjeedo socdaalka madaxweynaha Israa'iil ee dalka Australia. Wararku waxay sheegayaan meelaha qaar ayaa waxaa jiray in booliisku ay dadka markaas qiiqa dadka ilmada ka keena ay u adeegsadeen, iyagoo arkaya culaysyo xoog leh inay muujinayaan marka la fiiriyo. Qoraallo kala duwan ayay dadku ay soo qorteen oo ay ku soo bandhigayaan shucuurtooda iyo siday uga soo horjeedaan socdaalka iyo booqashada madaxweynaha Israa'iil ee dalka Australia, iyagoo u arka inuu ka socdo waddan sahyuuniyada oo dhibaateeya dadka reer Falastiin iyo Islaamka intaba. Nin isagoo ah taliyo ku-xigeenka booliiska ee New South Wales oo lagu magacaabo Peter McKenna ayaa waxa uu sheegay inaan culays badan la filanaynin oo aan booliisku wax markaasi xooga aanay adeegsan doonin, isagoo sheegay dadka qorsheeyey iyo dadka abaabulay mudaharaadku inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa mudaharaadayaasha guud ahaanba magaalooyinka kala duwan ee waaweyn ee waddankaasi Australia. Wararku waxay sheegeen madaxweynaha dalkaasi Israa'iil marka uu dhammaysto safarka uu iminka ku bilaabay magaalada Sydney ee dalka Australia ee dhiiladu ay ku dhacday ee 15-ka Jewishka lagu dilay sanadkii tegey, waxaa u qorshaysan inuu tago magaalada Melbourne iyo weliba magaalo madaxda dowladda Australia ee lagu magacaabo Canberra. Wararku waxay sheegayaan inaanay ahayn isu soo bixii ugu horreeyey ee dadka iyagu taageera Falastiiniyiintu ay isugu soo baxaan waddanka Australia, ee waxay ahayd wakhtiyo kala duwan iyo magaalooyin kala duwan in si aad iyo aada laysugu soo baxay, iyadoo lagaga soo horjeedo xasuuqa iyo dhibaatada ay dadka Israa'iil u geysteen dadka reer Gaza iyo reer Falastiin guud ahaanba, oo tiro aad u fara badan ay ka dileen 2 sano iyo dheeraad, tiro badanna ay ka dhaawaceen, dhul badanna ay burburiyeen, oo inta badan afar meelood oo saddex meel magaalada Gaza ay dhulka dhigeen ciidamada Israa'iil oo adeegsanaya diyaaradaha militariga xagga cirka iyo weliba dhinaca badda iyo dhinaca dhulka intaba. Wararku waxay sheegayaan dowladda waddankaasi Australia lafahanteedu xubno ka tirsan xukuumadda ka dhisaalan Israa'iil ee Netanyahu ra'iisul wasaaraha ka yahay qaarkood inay cunaqabatayn ku soo rogtay, iyadoo u aragtay inay yihiin kuwo iyagu xag jira oo nacay badani uu markaasi ku jiro. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba dadka Falastiiniyiinta iyo dadka aan ahayn ee reer Australia ee iyagu isu soo baxyada noocaana ka qayb galaahi, ujeedkoodu waxa uu yahay inaanay raalli ka ahayn inay muujiyaan in xasuuq iyo dhibaato loo geysto dad aan waxba galabsan oo iyagu meel degan. Waxaynu haddaba eegi doonaa booqashadiisa oo 4 maalmooda madaxweynaha dalka Israa'iil ee Sydney ka bilaabatay Iyo waxyaabaha uu kala kulmo magaalooyin kale uu tegayo, oo dabcan qolyahan Palestine Action Group ay u diyaariyeen isu soo baxyo ka dhana socdaalkiisa oo ay ku muujinayaan shucuurtooda. Wixii warara ee ku soo kordhay guud ahaanba safarka laga biyadiidsan yahay ee lagu mudaaharaaday ee laga soo horjeestay ee madaxweynaha dalka Israa'iil iyo weliba Australia, wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.